Kulanti wacan oo wanaagsan kulligiinba meel kastoo aad inaga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo loo soo jeediyey in ay kala dirto baarlamanka, xaalad deg deg ahna kusoo rogto dalka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo go'aan adag ka qaatay xeerka jinsiga ee ka hor imaanaya diinteenna Islaamka, kaasi oo markii labaad la hor keenay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Turkiga oo ka dalbaday dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay qariso kaalinta uu ku leeyahay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Maxay tahay sababta? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee Somaliland Xirsi Cali Xaaji oo beeniyey inuu khilaaf kala dhexeeyo murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, iyo wararkii ugu dambeeyey kulamo ay mucaaridka Somaliland la qaateen xubnaha beesha caalamka, iyo maamulka Koonfur Galbeed oo shaaca ka qaaday inay dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo wixii kale ee soo raaca ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaad hordhiciiba daawateen, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa loo soo jeediyey xilligani inay kala dirto baarlamanka waddanka, islamarkaana dalka lagu soo rogo xaalad deg dega. Cabdisalaan Guuleed oo ah qabiir dhanka amniga, horeyna usoo noqday agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa ka hadlay xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho kadib markii ay kordheen weerarada ay fulinayso kooxda Al-Shabaab ee ka dhacaya magaalada caasimadda ah. Cabdisalaan Guuleed oo si dhow u darsa xaaladda ammaan ee Soomaaliya tan iyo markii uu ka tegay shaqada hay-adda nabad sugidda ayaa waraysi uu siiyey warbaahinta waxa uu ku sheegay in weerarkii 2 maalin ka hor Al-Shabaab ay ku ekeeyeen dhismaha hoteelka Villa Rose ee magaalada Muqdisho, kaasi oo kaabiga ku haya xarunta madaxtooyada looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya, inuu muujinayo in amniga guud ee waddanka uu faraha kasii baxaya loona baahan yahay tallaabo deg dega. Cabdisalaan Guuleed ayaa soo jeediyey talooyin muhiim ah oo xilligani lagu badbaadin karo amniga dalka, islamarkaana looga hortegi karo weerarada ay maleegayaan argagixisada. Waxa uu soo jeediyey in la bedelo dhammaanba saraakiishii la soo shaqaysay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi uu ku eedeeyey in aysan la dagaalamin kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay iyadu sabab u ahayd kobaca ay sameeyeen kooxdaasi dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Haraadiga dadkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa la shaqeeyey in la bedelo ayay noqonaysaa, sababtoo ah dowladdaasi lama dagaashanayn Al-Shabaab, ayuu ku yidhi hadalkiisa agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Cabdisalaan Guuleed ayaa intaasi ku daray in loo baahan yahay waqti xaadirkani in isbeddel lagu sameeyo shaqada guud ee hay-adaha amniga waddanka, sidoo kalena wax laga qabto ciidamada hubka ku dhex wata magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Qaabka amniga ee caasimadda iyo qaabka hay-adda nabad sugidda iyo booliisku u shaqeeyaan waa in wax laga bedelo. Dhaqdhaqaaqa ciidamada hubaysan ee magaalada dhex soconaya ayuu ku tilmaamay inay qeyb ka yihiin amni darrada xilligani soo wajahday caasimadda waddanka. Agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu qaato go'aan culus, islamarkaana uu fasaxo baarlamanka waddanka, kadibna dalka uu geliyo xaalad deg dega si loo wajaho dagaalka adag ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo aan ku guulaysan karin qaab kale, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu hoosta ka xariiqay inuu ku talin lahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fasaxo baarlamanka waddanka, dalkana uu geliyo xaaladda degdega si dhaqaalaha loo tashiila buu yidhi, islamarkaana loo wajaho xaaladda amni ee dalka, ayuu ku yidhi hadalkiisa agaasime ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabad sugidda. Cabdisalaan Guuleed oo dalka dibadjoog ka ahaa inta badan sannadihii uu xukun ka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib khilaaf soo kala dhex galay oo keenay in Cabdisalaan laga xayuubiyo darajooyinka ayaa dhowr jeer waxa uu bixiyey xogo la xidhiidha amniga magaalada Muqdisho iyo dhagar ay maleegayaan kooxda Al-Shabaab qaabkii looga hortegi lahaa. Wixii ka dambeeyey markii uu ka tegay shaqada hay-adda nabad sugidda, waxa uu ku howlanaa daraasayn la xiriirta amniga waddanka iyo sidii looga hortegi lahaa een qorshayaasha ay amaamudayaan kooxaha argagixisada ah. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan dalka uu ku jiro marxalad dagaal kadib markii dowladda Soomaaliya Al-Shabaab ay ku qaaday dagaal saddex jiha ah oo ku aadan dhanka ciidamada, dhaqaalaha iyo fikirka, waxaana dagaalkaasi qayb ka ahaa shacabka Soomaaliyeed oo iyaguna u istaagay inay iska dulqaadaan dhibaatada Al-Shabaab. Dagaalkani oo uu cilaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka dambeeyey markii uu ku guulaystay xafiiska 15-ka bishii May ee sanadkani ayaa laga soo hooyey durbadiiba guulo wax ku ool ah kadib markii magaalooyin istaraatiijiya oo fara badan laga saaray kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo ay maamulayeen dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay. Soo jeedinta qabiirkani amni ee la xidhiidha in dalka la geliyo xaalad degdega lana kala diro golaha sharci dejinta ee baarlamanka ayaa dad badani ay u riyaaqayaan xilligani, maadaama ay u arkaan in si dhaba loogu soo jeesanayo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab loogana guulaysan karo waqti kooban haddii tallaabadaasi uu qaado Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dowladda ayaa la rumaysan yahay inaysan ku degdegi karin tallaabo caynkaasiya oo lagu kala dirayo baarlamanka waddankana looga dhawaaqayo xaalad degdega inuu galay. Qaybo badan oo xilligani ka mid a koonfurta iyo bartamaha waddanka waxaa ka socda gulufka lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka oo ay dusha ka taageerayaan saaxiibada caalamiga ah iyo sidoo kale dadka deegaanka ee u istaagay inay iska xoreeyaan Al-Shabaab. Shabaab ayaana dhankooda kordhiyey weerarada ay ka fulinayaan gudaha magaalada Muqdisho ee ay u isticmaalayaan qaraxyada, iyagoo bilihii ugu dambeeyey qaaday weeraro isdaba joog ah oo ay ku laayeen shacab badan oo Soomaaliyeed si ay u muujiyaan inay yihiin awood weli jirta, islamarkaana ay ugu qariyaan taasi guuldarrooyinka isdabajoogga ah ee kasoo gaaraya furimaha dagaalka ee gobolada koonfurta iyo bartamaha. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad naga daawanaysaan. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markii ugu horreysay si faahfaahsan uga hadlay dooda ka dhalatay xeerka jinsiga ee ay horay u diideen baarlamankii kana ka horreeyey, kaasi oo ka hor imaanaya diinteenna suuban ee Islaamka. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa jawaab adag ka bixiyey hadalhaynta ka dhalatay xeerkani oo maalmihii u dambeeyey qabsaday baraha bulshada ee internetka. Guddoomiyaha ayaana sheegay inay si dhow ula socdaan walaaca culimada Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan uga hadlay xeerkani kadib markii la sheegay inuu si cad uga hor imaanayo diinta Islaamka. Guddoomiye Aadan Madoobe oo ka hadlayay xeerkani waxa uu yidhi: qof xaasidnimo ku jirto ama aqoon la-aan ay hayso warkooda aniga ma dhagadhegaynayo, laakiin hadda waxaan aragnay xeer ay ka hadashay culimada Soomaaliyeed iyo waxyaabo xasaasiya. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka oo ka hor hadlayay kulanka wadajirka ah ee xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka dowladda ayaa soo saaray go-aan ka dhana xeerka jinsiga, waxaana uu tilmaamay in baarlamaanka Soomaaliya aan marnaba la hor keeni karin waxa ka hor imaanaya diinta Islaamka ee aynu ku dhaqanno. Waxa uu yidhi: xildhibaanada sharafta leh, maantay labada aqal waan fadhinaa, mid baan idiin caddaynaya oo idiin ballan qaadaya wax diinta Islaamka aan waafaqsanayn, dastuurka iyo shuruucda dalkeennana aan waafaqsanayn intaan qabanno lagama yaabo inaynu idin horkeenno, ayuu ku yidhi hadalkiisa guddoomiyaha golaha shacabka. Sheekh Aadan Madoobe ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay muujiyaan deganaan, islamarkaana aysan shaki gelin wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee sheegaya in baarlamanku uu meel marinayo xeer ka hor imaanaya diinta Islaamka una doodaya qoomaluudka. Shareecadeenna iyo dastuurkeennu waa diinta Ilaahay, marka shacabka Soomaaliyeed ayaan la shaki gelin.
Waxaan diinteenna waafaqsanayn marnaba laga meel marin maayo baarlamaan Soomaaliyeed, ayuu raaciyay hadalkiisa guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uu garab fadhiyey guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dooda la xidhiidha xeerka jinsiga ayaa toddobaadkani cirka isku shareertay kadib markii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Yaasiin ay wacad ku martay inay meel marin doonto sharcigani ama ay iskaga tegi doonto magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Sidani si lamid ah sharciga jinsiga ayaa la horkeenay baarlamankii 10aad ee dalka, hase yeeshee laguma guulaysan in la meel mariyo, waxaana ku hungoobay xubnihii dabada ka riixayay oo watay qandaraas ay soo siiyeen reer galbeedka si loo meel mariyo sharcigani oo u heelinaya dadka isku jinsiga ah ama qoomaluudka ah. Waxaana mar kale baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegtay xeerkani guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka xildhibaanada Sacdiya, taasi oo tilmaamtay inay muhiim tahay meelmarinta sharcigani iyo in qalinka lagu duugo, haddii kale ay iskaga guuri doonto magaalada Muqdisho iyo jagada baarlamanka intaba. Hadalka xildhibaanada ayaana dood adag ka abuuray baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku kulanto, waxaana sidoo kale si deg dega uga soo jawaabay qaar badan oo ka mid a culimada Soomaaliyeed oo tilmaamay in gabadhaasi ay gaf weyn ka galayso diinta Islaamka, waxayna ugu baaqeen inay Ilaahay usoo laabato kana tanaasusho sharciga ay wareejinayso ee ka hor imaanaya diinteenna isuuban, ee ka hor imaanaya diinteenna isuuban. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad weli inaga daawanaysaan. Dowladda Turkiga ayaa ka dalbatay dhigeeda Soomaaliya in hoos loo dhigo ama la qariyo kaalinta ay dowladda Turkigu xilligani ku leedahay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Noofembar 5-teedii 2022 waa markii ugu dambeysay ee taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ay shaaciyeen in duqeyn ay ka geysteen Soomaaliya ayna ku dileen 15 ka mid ah maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Intii u dhexaysay Noofembar 23, 2022 ilaa Noofembar 26-keedii 2022, dowladda Soomaaliya ayaa soo warisay saddex weerar oo dhanka cirka ah, balse ma shaacin waddanka ay diyaaradihiisu fuliyeen. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalladaasi ay si wadajira u fuliyeen diyaaradahaan duuliyaha lahayn ee saaxiibada caalamiga ah iyo hay-adda sirdoonka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Barnaamijka Galka Baarista ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da ayaa soo xigtay saraakiil ciidan, waxaana lagu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu ay kaalin weyn ka ciyaarayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dagaaladii lagula jiray kooxda Al-Shabaab. Sheegashadani waxay xoojinaysaa hadal bishii Sebteembar ee sanadkani 2022 kasoo yeeray wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo ahaa in Ankara ay kusoo biirtay kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab. Taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo la hadlay Galka Baarista ayaa ka gaabsaday inuu xaqiijiyo kaalinta cusub ee Turkiga, balse waxa uu ku gaabsaday wakhtiga ku munaasabka ah inay taasi sheegi doonaan. Turkigu waxa uu ka mid yahay saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya, wuxuuna soo tababaray ciidamo fara badan oo qeyb lixaad leh ka ciyaaraya howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Jaamac Nuur oo gacansaar dhow la leh xukuumadda Ankara ayaa gebi ahaanba waxa uu dafiray in diyaaradaha Turkigu ay duqeymo ka fuliyeen Soomaaliya. Aniga wasaaradda difaaca ayaan madax ka ahay, xogtaasi ma hayo, laakiin cid kasta oo nagu saacidaysa ciribtirka khawaarijta waa saaxiibadeenna caalamiga ah, ayuu yidhi xilli uu la hadlayay barnaamijka Galka Baarista. Wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga ayaa tibaaxday inay sii wadayso taageerada howlgallada Soomaaliya, balse si toos ah ugama jawaabin kaalinta diyaaradaha darooniska ee Bayraktar TB2 ay xilligani ka ciyaarayaan dhaqdhaqaaqyada dagaal ee ka socda Soomaaliya. Saraakiil magacyadooda ka gaabsaday sababo ku aadan inaan la ogolayn ka hadalka qadiyadani ayaa qirtay in guulaha haatan la gaaray aysan dhici lahayn haddii aysan dagaalka kusoo biirin diyaaradda hoolan ee Bayraktar TB2 oo ah mid aan duuliya saarnayn lagana leeyahay Turkiga.
Si kastaba, lama oga sababta ay Soomaaliya u doorbiday inay qariso kaalinta cusub ee Turkiga, balse horay markii ay soo shaacbaxday in ay dhisayaan jidka Muqdisho iyo Afgooye, Turkigu waxay beegsi kala kulmeen kooxda Al-Shabaab. Warar kale waxay sheegayaan in dowladda Turkigu ay iyadu ka dalbatay dhigeeda Soomaaliya inaan la shaacin kaalinta Turkiga ee dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, maadaama ay taasi ku furi kadho howlo siyaasadeed oo kale. Ilaa iyo haddana si dhaba looma oga sababta ay go-aankaasi u qaadatay dowladda Turkigu ee ah in la qariyo kaalinteeda dagaalka Al-Shabaab. Isku soo wada duubo, khubarada dhanka amniga iyo ilaha kala duwan ee lasoo xigtay waxay caddaynayaan in diyaaradda Bayraktar TB2 ee dalka Turkiga laga leeyahay inay kaalin xoogan ka geysatay dagaaladii ugu dambeeyey ee dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku garaba iyo kooxda Al-Shabaab. Waa tahay, aan u gudba wararka kale ee guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji, ayaa waxa uu ka hadlay wararka sheegaya in uu khilaafa soo kala dhex galay isaga iyo murashaxa xisbigaasi Cabdiraxmaan Ciro, kadib markii si weyn loo baahiyey wararkaasi ee saacadihii lasoo dhaafay. Guddoomiye Xirsi Cali Xaaji ayaa been abuur ku tilmaamay inay iskhilaafeen isaga iyo Ciro, waxaana uu sheegay in murashaxa ay ku kalsoon yihiin ee xisbigaasi uu yahay Cabdiraxmaan Ciro, wararkaasina ay yihiin kuwa ay faafinayso xukuumadda Bixi. Wasiir ka tirsan xukuumadda ayuu sidoo kale u jawaabay, kaasi oo dhowaan sheegay inuu khilaaf soo kala dhex galay xisbiga Wadani mas-uuliyiintiisa, waxaana uu u sheegay inay ka hadlaan oo kaliya khilaafka iyaga dhexdooda yaalla iyo mustaqbal xumada haysata xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, laakiin aysan soo faragashan howlaha xisbiga Wadani. Isagoo ka jawaabayay su-aal uu warfidiyeenku ka weydiiyey arrintaasi, Xirsi Cali Xaaji waxa uu yidhi: "Annagu murashaxa aynu wadanno ee Muuse Biixi uu ka baqayo islamarkaana hantay shacabiyadda Somaliland waa Ciro, ee hayskeenaan doorashada, yaysan ku mashquulin khilaaf baa ka dhexeeya iyo warar been abuura." Hadalkani ayuu ka sheegay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji mar uu soo dhammaaday kulan ay la qaateen xisbiyada mucaaridku qaar ka mida wakiilada beesha caalamka ee jooga Somaliland. Hogaanka sare ee xisbiyada mucaaridka Somaliland ee Wadaniya UCID ayaa magaalada Hargeysa kulan wadajira kula qaatay safiirka Denmark ee Soomaaliya Stina Zon, oo ay wehliyeen ku-xigeenkiisa iyo madaxda xafiiska Hargeysa ee Denmark. Kulanka ayaa lagaga wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland, gaar ahaana khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka. Mas-uuliyiinta mucaaridka ayaa u caddeeyey saraakiishii ka socotay safaaradda Denmark mowqifkooda ku aadan doorashooyinka, waxayna u sheegeen inay kalsoonidii kala noqdeen xukuumadda maadaama muddaxileedkeeda sharciga ahaa uu dhammaaday, sidoo kalena aan dariiqa sharciga loo marin muddo kordhinta loo sameeyey. Waxayna mas-uuliyiinta mucaaridku intaasi ku dareen inay ayiidsan yihiin go-aankii komishinka doorashooyinka ee ahaa in ay muddo 9 bilooda ku qabtaan doorashooyinka madaxtooyada. Xirsi Cali Xaaji oo ka hadlayay waxyaabaha ay isku afgarteen labada dhinac ee mucaaridka iyo safaaradda Denmark waxa uu sheegay in ay isku raaceen in la dejiyo xaalka islamarkaana loo turo shacabka Somaliland, balse waxa uu sheegay inay u caddeeyeen go-aamada xisbiyada mucaaridka ee la xidhiidha tallaabooyinka Muuse Biixi ee hareer marsan dastuurka Somaliland. Shabakada wararka ee Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay waxay ka sameeyeen deegaano ku dhow deegaanka Awdhiigle ee gobolka Baay, halkaasi oo marmarka qaar lagu arko xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo ay hogaaminayeen guddoomiyaha degmada Awdhiigle Ibraahim Maxamed Nuur iyo Ibraahim Xaaji Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed, waxaa ujeedka howlgalka lagu sheegay inuu yahay mid ay ku doonayaan in deegaanada Koonfur Galbeed looga saaro Al-Shabaab. Guddoomiyaha deegaanka Awdhiigle Ibraahim Maxamed Nuur ayaa sheegay in iyagoo fulinaya amarka madaxweynaha ay howlgalkaasi qaadeen, islamarkaana dhammaan madaxda kala duwan ee maamulka Koonfur Galbeed ay ka qayb qaadan doonaan. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in howlgalka ay ku dileen laba sargaal oo ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Islamarkaana howlgallada ay noqon doonaan kuwo laga fulin doono dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed si looga saaro Al-Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli ka mida noqon deegaanada uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee dadka shacabka ah hubka ay qaateen si loola dagaalamo Al-Shabaab, balse la filayo in dhowaan uu ka bilowdo kacdoonka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga inta. Nabad iyo warsan.